Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan ku sugannahay xarunta Jubbaland, Kismaayo. Waxaan u mahad celinaynaa soo dhoweyntiina loo sameeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, annagoo ka imaanay Muqdisho, ayna la socdaan guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, guddoomiyaha ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Waxaana la fadhiya wasiir ku-xigeenkii wasaaraddii sboortska dhallinyarada, madaxda kaleo sharafta le meesha fadhido, Suldaan Deeqow, Saleebaan, Xaliimo oo ah legend basketball. Inta waxaan leenahay asalaamu calaykum. Intaa kadib, hawshaan hordhaceeda wuxuu ahaa saan Kismaayo ku soo gaari lahayn. Waxaana ila socdo maamullo ay hadalka iga dambeyn doono.
Anigoo ku hadlaayo magaca xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, ahna gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, waxaan halkan salaan iyo mahadnaq aga soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda isboortiga ee Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka oo sida qiimaha iyo qaayaha leh sharafta lehna loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Aniga hadal badan halkan kama sii jeedinayo. Waxaan rabnaa in aan idiin sheegno inaan nahay ciyaarihii fududaa ee qaranka. Ciyaaraha fududna xaaladooda ama sistamka lagu dhaqo waxay tahay qof alla qofkii orod haya ama ordi kara, ciyaartooy 6 bilood 7 bilood xareysnaa oo qaran hadduu la tartamo uu ka guuleysto.
Salaan kadib, waxaa farxad weyn xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga u ah in uu yimaado magaalo madaxda kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, isaga oo ku duulayo hadafkii ahaa in xiriirka kubadda kolayga howlihiisa uu baahiyo. Waxaa aad ii farxad geliyey markii aan ka soo degay Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo, waxaan markii u horreysaba aan la kulmay ciyaartooy kubadda kolayga ciyaaraysa oo Kismaayo ku ciyaarayso. Aad ayayna ii dhiirigelisay. Sacaadatu wasiir, waxaa farxad weyn u ah xiriirka Soomaalida kubadda kolayga inuu yahay maamulkii u horreeyey ee uu inta ka soo baxo xaruntii dalka caasimadda uu u yimaado. Aadna sida qiimaha badan ee karaamada leh aad ugu soo dhoweyseen inaan idinkaga mahad celino marka hore. Marka labaad, wax maanan keenin, wax badan ma keenin, hal qalab oo gabdhaha iyo hal qalab oo wiilada iyo kubado tiradoodu ay tahay lix kubadood oo kubadda kolayga ayaan rabnaa inaan halkan kula wareejino wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga ee maamul goboleedka Jubbaland.
Iyo madaxda xiriirka caalamiga ee kolayga iyo orodada fudud, waxaa maanta sharaf imaadno anagu wasaaradda isboortiga dhalinyarada inaan ka guddoonno xiriirka kubadda kolayga iyo xiriirka ciyaaraha fudud, inaan ka guddoonno qalabkii ay u keeneen Jubbaland dhalinyaradeedii. Marka way mahadsan yihiin insha Allahu. Waxaa farxad kale noo ah annagu hadda wasaaraddeena cusub inaan la kulanno xiriirka kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud. Insha Allah waxaan rajaynaynaa midaan mid ka sii weyn inay dhacdo insha Allah hadduu Alla yidhaaho. Marka way mahadsan yihiin, soo dhawaada aynadina mar dhawaad iyo mar labaadba insha Allah wada shaqeyn wacan baa naga dhexayn doontaa hadduu Ilaah yidhaaho.